بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل إنعامه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل khayr. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihii nagu soo kulmiyey kulankan qiimaha badan. Kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay muxaadaraadkii taxanaha noo ahaa ee ku saabsanaa barashada cilmiga sharciga ah iyo waxa la gudboon qofka daalibul cilmiga inuu u sameeyo. Waxyaalo badan ayaan kasoo hadalnay oo ikhlaaska, daacadnimada iyo sabirka cilmiga marka la baranayo in loo sabro, waxa la bartay in lagu camal falo, in tadaruj la sameeyo. Waxyaalaha muhiimka ah, lagama maarmaanka ah, biyo kama dhibcaanka ah, qofka daalibul cilmiga ah uu u baahan yahay marka uu ku jiro talabulcilm, weliba la dhihi karo waa daruuri oo la-aantiisa lagama maarmi karo oo la-aantiisa lama socon karo, waxaa weeye walaalayaal in cilmiga laga qaato culimaa alraasikhiin. Waa inaad macallim leedahay. Cilmiga lama barto ama lagama qaato isagoo macallin la-aan ah. Isbar macallin la-aan wax la yidhaahdo cilmiga laguma faa'iido, meelna laguma gaaro. Waxaa marka daruuri ah qofka daalibulcilmiga markuu rabo inuu wax barto in uu raadsado qof caalim ah ama mucallim wanaagsan oo wanaagga iyo khayrka iyo waxa uu baranayo ku saacido inuu raadsado. Walidaalika wuxuu leeyahay Khaalid ibnu Kharaash raximahullah, Imaamu Malik ayaa waxaan ku idhi ii dardaaran. Wuxuu yidhi waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala iyo wa talabi alcilmi cinda ahlihi, iyo cilmiga in aad ka raadiso dadka ahalka u ah. Macallinka walaalayaal waa qofka ku tusinayo dariiqa, waa qofka kuu sahli karo dariiqa meesha ugu habboon ee halka la mari karo ugu wanaagsan ku tusi karo wey. Macallinka walaalayaal waa waalidka oo kale, bal isaga waalidka ka muhiimsan. Waalidka wuxuu ula mid yahay waalidkaaga marka ilmahu waalidkooda ay la socdaan, hadduu damco inuu wax tuuro waalidkaa ka dhahay ka joog, hadduu damco hadal xun inuu ku hadlo waalidkaa dhahay hadalkaa ma fiicno. Yacni wixii looga sheekeynayo oo cilmi ahaan inay xun yihiin ayaa cunuga markuu waalidkiisa la socdo si baractica uu u sameynaya. Wakadalika cilmiga marka aad barato, haddaad sheekh u leedahay, waxa aad sheekha ka qaadanayso keliya ma aha lafdiga ama maadada cilmiga ma aha, akhlaaqdii aad ka qaadanaysaa, suluugii iyo muxuu ahaay waxyaalihii wanaagsanaay o dhan ayaad macallinka ka baranaysaa. Hadalkii gabayga waa taqaanaa walaalkay: akhii lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiika can tafsiiliha bibayaanin. Yacni cilmiga ilaa aad lix rugni ka hesho waxa weeye ma gaari kartid. Lixdaa marka waxaa ka mid ahaa wa suxbatu ustaadin, macallim in aada la saaxiibto, macallim wanaagsan oo jidka ku tusiyo, waddada dheer kuusoo gaabiyo, yacni mafaahiimta kaa saxo, waa inaa heshaa way. Shuruuqda la sheegayana waa culimada rabbaaniyiinta ah ee wanaagsan, Ilaahay kugu xiraayo subxaanahu wa tacaala, sunnadii ku baraayo oo diinta kugu xiraayo way. Maxaa yeelay waxyaalo badan ayaa iska soo baxay waayihii dambe oo qof isagiiba markuu diinta Ilaahay ku bari lahaa isagaba munkar iyo shirki iyo waxyaalo Ilaahay ka caroonayo kuu horseedayo. Marka qof walboo socdo oo kitaab wato ama duub u xiran wax lagama qaato. Culimada wax laga qaadanayo waa culimo rabbaaniyiin ah. Marka saddex qodob mar walba waa inaa la socotaa, waa muhiim. Qodobka koowaad oo rugniga asaasiga ah, cilmiga waa in macallim aad u leedahay ama sheikh waa inaad u leedahay. Keliga inaad sheekh iska noqoto ama macallin la-aan isbar aad tiraahdo waan kusoo takharujay, cilmigaasi cilmi lama dhaho. Akhrinta iyo mudaalacada iyo qof iska muthaqaf way soo saari kartaa, laakiin caalim ama taalibulcilmi oo masaa'ilku u cad yihiin ma soo saari karto.
Qof wax kasta og waxna aan ogeyna kasoo baxaya marka mudaalacada keliya cilmiga uu yahay. Qodobka labaadna, culimada aad rabto inaad wax ka qaadato waa inay yihiin dad wanaagsan oo Allah kugu xiraayo oo jidka rasuulka ku gaarsiinayo. Ee nin maalintaad ag fadhiisataba aad Ilaahay rasuulkiisa ka fogaanayso oo aakhiradaada ku seejinayo, kaas ma aha. Waxa lagu ogaadana, siday culimadu sheegeen, waa arrinta la yidhaahdo bilistifaada, yacni culimada dadka diinta barto waa la yaqaanaa, dadka wanaagsan waxbaa ka sheegi doonaa insha Allah. Qodobka kaloo saddexaad isna waa in ikhtisaaska aada ilaaliso. Waa ka hadlaynaa isna ikhtisaaska. Waxaan ujeednaa, waxaa laga yaabaa qof sheekh oo fiqiga ku fiican inuu jiro, inaad fiqigiisii ka barato, mid xadiidka ku fiican inuu jiro, mid tafsiirka ku fiican yahay, mid luqadu ku fiican yahay, naxwihii iyo sarfigii, adabkii, balaaqadii u dhigaa. Marka inaa midba cilmiga uu ku roon yahay aad ka qaadato. Saddexdaas waa muhiim. Inaad sheekh u leedahay cilmiga waa muhiimo, masaa'il badana kugu qaloocanaya haddii kale. Adiga xaggee joogtaa? Hadday saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay u baahnaayeen mararka qaarkood in nusuusta loo sharxo, la fahamsiiyo. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Saxaabadii aad bay ula yaabeen. "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu." Haddii ayuna laa yadlim, yaan dulmi samaynayn? Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: arrintu sidaa ma aha. Hee, waa sidee? Waxaa weeye u dhahay, waxaa loo jeedaa kama fi qowlihi tacaala: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga laga hadlayaa ee laga hadli maayo dulmiga caadiga ah. Aayadda marka yaa u fasiray, macnaha yaa fahamsiiyey, sida loo jeeday yaa u sharxay? Rasuulka sala allahu alay wasalam. Taa waxaa kasii daran, saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam maca fiqhihim wa cilmihim ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa Ilaahay soo dejiyey axkaamtii soonka. Markaasaa waxaa la yidhi: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri." Cuna oo caba ilaa khaydka cad iyo kan madow idinkala caddaadaan. Nin saxaabada ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inuu laba dunoo, mid cad mid madow, barkintiisa hoosgeliyey. Oo yacni macnaha daahirka meesha ka muuqdaa wuxuu yahay alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi aw min alfajr. Marka hadhow waagu markuu baryay baa waxay u kala caddaan waayeen. Markaasaa yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tawjiihiyey. Mararka qaarkood nusuusta sida daahirka ay u tahay waxaa laga yaabaa haddaadan sheekh ulahayn in ay kugu dabagadoonto. Waxaad ogtihiin sidoo kale raggii khawaarijta inay ahaayeenaan jeclahay, waxay la soo istaageen dadka ahlulkabaa'irka in ay cadaabka ku waarayaan, ama qofka hadduu mar cadaabka galabo inuusan kasoo baxayn. Oo maxaa u daliil ah? Markay culimadu yidhaahdeen, waxay dhaheen: Ilaahay sooma dhihin "Yuriiduuna an yakhrujuu min annaar wamaa hum bikhaarijiina minha"? Ilaahay waxay doonayaan inay cadaabka kasoo baxaan, mana kasoo baxayaan. Soo Ilaahay ma dhihin "Walahum cadaabun muqiim"? Marka culimadu waxay yidhaahdeen waa sax, laakiin dadka laga hadlayo ahlu kabaa'ir ma aha. Oo say u ahayn aayadda "yuriiduuna an yakhrujuu" ma ahane, bilowga kasoo qabo: "Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamithla." Ina aladiina kafaruu ayaa laga hadlaya. Haddii marka adiga aayaddii un geys ah ka qabsato, nusuustii aadan isku jamcinin, waxaa dhacaysa hadhow in naska aad khilaaftid. Waxaa marka daruuri ah cilmiga in aad sheekh u leedahay. Qaar baa fasiray Soomaali ah: "Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada." Jaddu rabbina maxaa ku fasiri lahayd hadda af carabi iska soo barato? Yaa rabbigan awowgiis miyaad leedahay? Qaaraa laga sheegay sidaas. Waxaa kaloo la mid ah, nin baa wuxuu fasiray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inaah walakin ida duciitum fadkhuluu faida طacimtum fantashiruu. Yani qisadii ku saabsaneed xafladdii guurka ahayd, markaad rasuulka gurigiisa calayhi salaatu wasalaam galaysaan, aadaabta loo galaya waa sidee? "Laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum", markii la idin fasaxo, oo weliba ilaa tacaamin, markii tacaam iyo cunto iyo muraad iyo waxsab laydinkugu yeero. Waxaa ku xiga marka hayra naadiriina inaahu. Wadaadkan carabiga xooga iska soo bartay af carabiga, marka ficilka nadara miya intuu ka yimid ficilkaasi? Marka hayra naadiriina wuxuu u fasirtay isaga hayra naadiriina, idinkoon fiirinaynin, inaahu, weelashii rasuulka. Hadda meesha zubna oo ka jirtaa mogtahay, fiirada iska macquul, carabiga waa isku aadan yahay.
Alinaa wuxuu u qaatay weelkii inuu yahay. Marka hayra naadiriina inaahu wuxuu isaga fasirtay idinkoon fiirfiirinaynin weelasha rasuulka sala allah alay slam. Tafsiirkan hadda waa ogtihiin, hayra muntadiriin, idinkoo aan sugaynin oo u kaadinaynin, meesha iska sii fadhiyaynin ilaa raashinka bislaashihiisa laga gaaro. Waa waxyaalahaasoo dhan waxaa keeno in aad cilmiga sheekh u lahayn. Waxaa dhacda mararka qaarkood, sidaa la socotid, in nas rasuulka si uu u yiri si kale loo qaatay. Nin baa wuxuu cunay bahal abeeso oo madow badan, markaasaa yani dabcan yani waa garan kartaa mariidkeedii ku dhintay. Maxaa ka qaldamay? Yani rasuulka sooma dhihin xabatu sawdaa dawaa kulli shayin ila saam, xayatu sawdaa, dhibcihii ayaa iska qaldamay, dhibcihii ayuu sidaas ku qalday. Soo ma jeedid? Qaar baa qamri iska cabay. Markii qamriga cabeenoo la qabtay, war waxaa qamriga u cabteen? Hadda annaga mu'miniinaan nahay, ilaahayna eed uma haysto qof mu'mina wuxuu cuno wuxuu cabo. Oo xaggee ka keenteen? Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa ma attaqow wa aamanuu wacamiluu asaalixaati huma attaqow wa aamanuu huma attaqow wa axsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Marba haddii muxuu ahay mu'min qofka uu yahay, wuxuu cuno eedkuma leh. Yani waxaan u jeednaa, sheekh haddaadan nusuusta u lahayn, waxaa way dhibaato ayaad ku dhacaysaa. Naskii iyo ujeedadii sharciga u ka lahaa si aan ahayn ayaad maraysaa way arrintaa. Marka arrinta kale ku xigto, culimada a wax ka baranayso oo inay yihiin culimo rabbaaniyiin ah, raasikhiin ah, cilmiga aqoon u leh, Ilaahay kugu xiraayo, jidka rasuulka ku tusinaayo. Waad ogtihiin Maxamed Ibnu Siriin hadal aada u yaab leh oo culimada intii ka dambaysa oo dhan ay qaateen ayuu yidhi: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigan waa diin, waa wixii Ilaahay aad ugu dhowaanaysay, waa wixii aakhira aad ku badbaadaysay, waa wixii jannada iyo naarta lagu kala gelaayay, ee war iska fiiriya cidda aad diintiina ka qaadanaysaan. Imaamu Malik raxmatullaahi caleyhi wuxuu dhihi jiray: qof safiih ah, wax magarad ah oo iska caddahay doqonnimadiisa, wax lagama barto. Saaxibu hawa yadcuu ilaa bidcatih, qof oo ahlu hawaa ah bidcadiisii iyo waa maqlaysaan mid leh waxaa u baaba'anay markaa munaaqabkii ka tagnay. Yani markii Ilahay kitaabkii laga tegay waa la gartay, laakiin markaa munaaqabkii ka tagnay, subxaana Allah. Wax noocaas oo kale marka haddaa cilmiga ka baranaa dhahdo, waa ku aakhira seejinaya. Iyo qof macruuf ku ah beenlow, marka uu dadka caadiga u sheekeynayo qof iska been badan wey, hadduu rabo yuusan ku been sheegin rasuulka calayhi salatu salaam xadiidkiisa. Iyo qof muxuu ahay wanaagiisa iyo arrimahaas waa la iska yaqaanaa, laakiin cilmi iyo khayr laguma yaqaano. Marka qof walba wax lagama qaato. Alimaamu Albarbahari raximahullah wuxuu yidhi, yani mushkiladda diinta qabsatay waxay ahayd bidcadii ahayd, waxyaalo badan kusoo kordhiyeen murji'a, khawaarij, waxyaaloo dhan. Laakiin maanta wuxuu yidhi waa la imtixaanaya qofka, waxaa la leeyahay yaa ka keentay, xaggee ka warisay? Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna, kitaab sharxi sunna. Ibnulcarabi wuxuu leeyahay salafkii kama zuulin inay qaarkood qaarka kale taskiyeynayaan oo qaarkood qaarka kale ay taskiyeynayaan oo cilmiga saas lagu kala qaadanayo. Markaasaa wuxuu yidhi: wa kaana culamaa'una laa ya'khuduuna alcilma ila miman zukiya, qofkii la taskiyeeyo ayay cilmiga ka qaadan jireen. Hadalkii Ibnu Siiriin ay isla daliilsan jireenoo hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna canhu diinakum way. Alkhadiib Albaqdaadi wuxuu ka sheekeynayaa Malik ibnu Anas ayaa wuxuu fariin u diray Moxamed ibnu Mutarif, uu leeyahay: salaamun calayka, fainii axmadu ilayka Allah aladi laa ilaha ila huwa, ama bacdu fainii uusiika bitaqwaah, Ilaahay cabsidiisa ayaan kuu dardaarmaya. Khudhu, yani cilmu ka wadaa, min ahlih aladiina warahuuhu miman kana qablahum, cilmiga dadkii dad yani ka dhaxlay dadkaas ka qaatay. Hadal dheer uu ahaa. Marka walaa ta'khud kula maa tasmac, yani wax kastoo aada maqashid ha iska wada qaadan. Fainahu laysa yanbagii an yu'khada min kulli, yani in laga qaato mid kasta oo muxdith ah, ahlu bidaca, walaa min kuli man qaala. Waqad kana bacdu man yardaa min ahli alcilmi yaqulu ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Marka arrintaasi aad ayay muhiim u tahay. Qof walba waxaa la rabaa marka cidda aad diinta ka qaadanayso in aydan noqonin kula man habba wadabba, ee ay noqoto dadka wanaagsan. Caalimka la sheegayana, walaalayaal, qof codkar ah ama dadku u sacbinayaan ama meelaha ka qaylinayo ma aha. Fasiix iyo baliiqu fii khudbatii ma aha. Cilmiga miise gaar ayuu leeyahay. Qofka waxaan waa inuu yaqaano cid iyo sanad iyo marjic inuu leeyahay, Imise fusaxo ah oo manaabirta gelgesho, laakiin waxba aan cilmiga ugu olin, laa yani walaa shay waaxid, aan laba jumla issaari karin. Cilmiga marka takhasus ayuu leeyahay. Qodobka saddexaad oo aan kusoo gabagabaynayo waxa weeye, cilmiga marka aad baranayso in takhasuska aad ilaaliso. Takhasuska waa maxay? Qofba waxba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyey. Qofaa luqadii aada u yaqaano, laakiin tafsiirka iyo xadiidka iyo marka lasoo gaaro waxba. Walidaalika saasay culimadeena hore ahaan jireen. Qofaa arkaysaa meelna bac ku leh, siirada marka la joogo lagama daba hadlaa lagu leeyahay, laakiin xadiidka marka la joogo xoogaho yar waa lagu dhegan yahay. Yacni qof walba kii siirada ku fiican siirada ka qaado, kii xadiidka ku fiican xadiidka ka qaado, kii fiqiga ku fiican fiqiga ka qaado, kii luqada ku fiican luqada ku qaado. Qalbigaagana mar walba waasic ha u ahaado, culimada nadiifna ha u ahaado. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba cilmi aad baranayso dadka wanaagsan. Ibnu Mascuud calayhi raxmatullah waradia allahu canhu wa ardaah waxaa ka asaxay inuu dhihi jir: laa yazaalu nnaasu bikhayr maa akhaduu alcilma can akaabirihim wa can umanaa'ihim wa can culamaa'ihim. Dadku khayrka ma zuulayaan intay dadka cilmiga ka baranayaan dadkooda waaweyn, culimada ah, dadka aaminka ah hadday ka qaataan. Fa idaa akhaduu min sigaarihim wa shiraarihim halaku. Dadka u sharta badan wax magaradka ay cilmiga ka qaataan markaasay halaagsamayaan. Waxaa marka walaalayaal aan leenahay, cilmiga marka aad baranayso waa inaad sheekh u leedahay, waa inaad cid wax aad ka warisay ay jirto, qof aad wax ka baratay inuu jiro. Haddii kale waxaa dhici doonto inaad diinta si dadban ah ay kuu gasho, wax badanna aad qalado. Inta dadka halaagsamaan badankood waxay ku halaagsamaan mas'alo si qaldan ugu qaloocato. Marka dadka ahlu cilmiga ah, mawthuuqiinta ah, alraasikhuuna fi lcilmi Ilaahay ku tilmaamay, yacni in cilmiga laga qaato oo wanaagga iyo khayrka iyo lagu yaqaano iyo muxuu ahay samaha, dadkaas inaad cilmiga ka qaadato oo aadan ictimaadin waraaqo keliya, aadan ictimaadin ama cajalad qof duubay aan la oqoon keliya aadan ictimaadin. Keliya waxay geli karaan cajalooyinkaasi waxaasi adoo xoogaho soo dhigtay oo ajruumiga inta laguu soo akhriyey laba sheekh kale, saddex sheekh kale ka muraajacaysanayo, oo inta Abu Shujaaci laguu soo akhriyey laba sheekh, saddex sheekh kale ka muraajacaysanayo, oo Cumdatul Axkaamka inta laguu soo akhriyey laba sheekh kale ka muraajacaysanayo, tafsiirka laguu soo akhriyay, wahaakada. Laakiin shaykhun ayaan ahay, walaysa amaami shaykhun, cidaan wax ka soo qaatay, cidaan wax ka bartayn ma ay jirto. Kaalmaati ayay waxaan galaan. Marka inaan cilmiga ku dadaalno, dadka culimadana aan ka qaadano, culimada aan ka qaadanayna culimada raasiqiinta inay yihiin, laakiin aynan iska muxuu ahay meel walba kula man haba wadaba aanaa ka fadhiisanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon ka digayaa waayaha dambe idana sideed wax ka soo baxay mas'ale aad aada cajiib u ah oo waliba mararka qaarkood aad la yaabayso. Taskiyada culimada ma aha ninka adiga kugu xisbiga ah ama kugu aragtida ah ama kugu reerka ah ama kugu yacni tayaarka ah ma aha. Yacni waxaa soo baxay waayaha dambe in qofkiiba qofka uusan rabinba inuu mubtadac iska dhaho, mubtadac weeye, wax lagama dhegaysto. Nin sheeqoo caalim oo taqaanid ba waxaa lagu leeyahay wax lagama dhegaysto, fulaan mubtadac daalun. Marka waxaas oo kale waa iska jahli. Dadkii sidaa dhahayo ama dhihi jiray dhammaantood waxba nafcile cilmigooda ma yeelanin. Cilmiga baraka wuxuu ku leeyahay ixtiraam iyo isqadarin. Jazakum allahu khayran, nafacani allah wa iyaakum bima fiihi min alaayaati wadikri alxakiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuhu. Xayaakum allahu jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.